Tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland oo galay maalintii toddobaad ayaa maanta magaalada Burco waxa uu lahaa ololaha doorashada urur siyaasadeedka Xaqsoor. Boqolaal iyo boqolaal ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa iskugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada Burco iyo weliba fagaaraha Khayriyada oo ah goobta loo asteeyey in madaxda ururadu ay kala hadasho taageerayaasha. 21-ka musharax ee magaalada Burco uga sharaxan urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa goobjoog ka ahaa fagaaraha Khayriyada ee magaalada Burco, iyagoo ay wehelinayeen taageerayaashooda oo ku xardhan calanka uu caanka ku yahay urur siyaasadeedka Xaqsoor. Siyaasiga Jaamac Cabdilaahi Warsama Biin oo ka tirsan guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa ugu horreyn kala hadlay fagaaraha Khayriyada ee magaalada Burco taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor, waxaana uu ku booriyey inay codkooda si hagar la-aan ah u siiyaan musharaxiinta u sharaxan ururka Xaqsoor. Jaamac Cabdilaahi Warsama Biin waxa uu ka warramay barnaamijka siyaasadeed ee ku wajahan maamulka golayaasha deegaanka haddii ay ku soo baxaan, isaga oo tilmaamay inay ku wadi doonaan maamul wanaag iyo weliba sinaan iyo cadaalad iyo horumar. Qaar ka tirsan haweenka ururkaasi ee gobolka Togdheer oo iskugu jira musharaxiin iyo saraakiisha sarsare ee ururka oo ay ka mid yihiin musharaxad Safiya iyo weliba Leela Cismaan Ducaale ayaa iyaguna halkaasi kala hadlay taageerayaasha, islamarkaana u tilmaamay sida ay uga go-an tahay inay magaalada Burco kusoo kordhiyaan horumar haddii ay ku soo baxaan doorashooyinka golayaasha deegaanka. Musharaxiin tiro badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay iyo weliba odayaasha ururkaasi siyaasadoodu ay ku tacalluqdo ayaa iyaguna soo dhoweeyey sida ay ugu soo baxeen taageerayaashu maanta. Ololahan doorashada ay maanta iskugu soo baxeen urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa waxa uu noqonayaa gabagabada wejiga koowaad ee tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka, isagoo geesta kalena nabadgelyo kusoo dhammaaday guud ahaanba gobolkan Togdheer. Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.